Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa darsigeenii saddexaad iyo toddobadii arrimood aan inii sheegay. Ninka ragga ah haddii uu ku kaco isagoona dareemeynin ayaa gurigii u noqonaya sabab inuu burburiyo. Toddobadan waxaan nidhi laba mid ka mid ah oon asbuucii dhaweyd qaadanay. Waxaa ka mid ahayd in haddii uuna qofta uu qabo ama qofta waaweyneyda xaaskiisa ah ama hooyada ilmihiisa ah hadduuna dareemeynin, maxaan ku idhahdaa, dareenadeeda, haddii uuna ka warhayneynin dareenadeeda, waa arrinka ugu horeeya ee sababu noqon kara reerka inuu burburo. Arrinkii labaadna waxaa nidhi ahayd waa inuu, maxaan ku idhahdaa, dadaalaa, inuu aada u dadaalo inuu ka dhigo haweeneyda uu guriga keenay inay tahay guriga in iyada u sarreyso, ay uu ku qiimeeyo shaqada ay hayso, dadaalka ay dadaalayso, ilmaha ay korinayso, xoolaha ay u dhaqaaleynayso, nafteeda isku qurxinayso, intii oo dhan inuu ka dhigo meeshii ugu sarreysay ee la qaadi lahaa. Maanta, walaalayaa, towfiiqda Allahna waafajiye. Waxaan rabnay insha Allahu tacaala arrinka saddexaad ee u noqon kara sabab inuu ku burburiyo gurigiisa waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay waa markuu uu, maxaanku idhahdaa, u ogolaan waayo inay iyadu ka noqoto, inay iyadu ka mid tahay isaga. Ilaahay jalla wacalaa ayaa noo sheegay waxaan isku nahay labada qof, nin iyo xaaskiisa waxay isku yihiin baa Ilaahay noo sheegay. Ilahay wuxuu yihi: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Idinku dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Marka marba hadday dhar noo tahay, ay waad, maxaan ku idhahdaa, wadaadu ay dhar noo tahay, iyada umuciyaalkiiya, iyada hooyadii awlaadda ah, ayadaa, maxaan ku idhahdaa, guriga dhan mas-uulka ah, ayadaa dhaqaalihii loo dhiibaya, ayadaa ilmihii ilmaha daryeelaysa, ayadaa odaygii daryeelaysa, intii oo dhan. Marba hadduu ogolaaday kadibna waa inuu ogolaadaa inay iyadu ay ka mid tahay isaga. Farqina uma dhexeeyo oo qoftani qof uu guriga iska keenay oo u shaqeynaysa inayn ahayn, inay ka mid tahay guriga, inay isaga ka mid tahay oo Ilaahay jalla wacala u ka abuuray. Waxaa la leeyahay annisaau, waxaa la leeyahay dumarku shaqaa'iq arijaal, waa jeex ka mid ah ragga, waa jeex naga soo go-ay oo ragga in walba markiisu oreyay Ilaahay jalla wacala uu naga sameeyey, feedha ninka laga sameeyey. Ilahay jalla wacala muxuuna ugu sameeyey, uu abuuray litaskunu ilahi, meel ku degi lahaa. Maadaama meeshuu ku degi lahaa ay tahay, waa inuu ahaadaa, waa inuu isagu ahaadaa, uu yidhahdaa: "Qoftani ana iga mid tahay." Iyaduna sidaas leg waa inay tiraahdaa: "Isagu anuu iga mid yahay," oo aanan wax bannaanka ka yimaadaa, waxay bannaanka ka yimaadaan si midaata ay wada istaagayaan, si midaata ay wada joogayaan. Waa inuu markaas uu ka dhigaa tii uu u dhimanayay, uu u shaqaynayey, uu u rafaadayey, uu u dadaalayay inay noqoto, maadaama ay iyadii tahay tii uu dadaalayay, uu u dadaalayay, uu u dhimanayay, uu, maxaan ku idhahdaa, dhimashadana sideeda nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu nagu leeyahay xadiis saxiixa, wuxuu leeyahay: "Man qutila duuna ahlihi," ninka u dhintaa isagoo difaacaya xaaskiisa, fa huwa shahiid buu leeyahay, ninkaas waa shahiid. Wuxuu la mid dhigay ninkii shahiidka ahaa ee, maxaan ku idhahda, dagaalka Ilaahay jalla wacalaa si uu Ilaahay calankiisa kor ugu qaado, uu Ilaahay raalliyaanshadiisa ku raadiyo, ayaa waxaa ka mid ah haddana qofku ninka ragga isagoo difaacaya uu ka mid tahay, lanna qofku bani aadamku wuxuu jecel yahay, wuxuu isagu leeyahay wuu u dhintaa, inuu ka dhigo in iyadu ka mid tahay ayaa darsigeenu ahaa maanta. Waa darsigeenii saddexaad ee ku saabsanaa baryahan. Insha Allahu tacala waxaan dadaalayaa inaan soo yaryareeyo hadalka badanna waa laga fiican yahay. Waxaana leeyihin culamadu: "Khayru lkalaami maa qalla wadal." Khayrka hadalka waxa ugu fiican hadalku inuu noqdo hadal kooban oo haddana macnihii sheegaya. Saddexdaa arrimood, walaalayaal, hoos ku qorta. Hadalka ugu horeeya, arrinta ugu horeeya ee sabab aan u noqon karo ama aad u noqon kartid inaad guriga ku burburisid waa marka dareenkii reerkaaga aanad daryeelayn, aanad ka warhaynayn, dhibaato hadday ku jirto aanad ogeyn, xaaladeeda aanad ogeyn. Taasaa markaa waxaa keenaysaa In sabab ay noqoto gurigii inaad burburisid. Arrinka labaadna waxa weeye waa markaad iyadoo qiimeyn weydid eed ka dhigi weydid guriga inay ka tahay qofta dhan ee guriga dhan maamulkeeda la mid ah ee la qaybsanaysa ee talada la qaybsanaysa inay ka mid tahay. Haddaad ka dhigi weydid oo aad ka dhigtid waxaan waxba ka ahayn, walaalo, waxaad sabab u noqonaysaa inaad gurigaaga burburisid. Maantana waa arrinkii saddexaad oo ah inaad ka dhigtid inay iyadu kaa mid tahay, qofta dumarkaana iyaduna inaad adiguna ka dhigtid ayada inaad isaga uu kaa mid yahay. Sidaasaa Ilaahayna noogu sheegay, Ilaahayna nagu ciseynayaa. Maxaa meesha ku jirta? Hunna libaasun lakum baa Ilaahay yidhi. Ayaguna dhar bay idin yihiin, idinkuna sidii dhar baa tihiin ee asturayey, ee ceebta ka asturayey, ee dhaxanta ka celinayey, ee uu jeclaa inuu uga soo baxo bannaanka isagoo dharkii xidhan, dhar nadiif ah oo wanaagsan uu xidhan yahay oo qurux badan oo barfuumaysan. Sidaasoo kale walaalo, Ilaahay khayra ku siiye, reerkaaga saaad u jeceshahay inaad bannaanka aada u soo baxdid adigoo qurux badan, adigoo barfuumaysan, adigoo maxaan ku dhahdaay dhar wanaagsan xidhan, sidaasoo kale u wanaaji, sidaasoo kale u qurxi, sidaasoo kalena u daryeel, sidaasoo kalena u udgooneye. Allahana udgooneye dhammaanteen. Waa darsigeennii saddexaad iyo insha Allahu tacaala sababta uu ninka ragga ah uu ku burburin doono oo dhici karta inuu gurigiisa ku burburiyo ee toddobada ahayd, saddex ka mid ah inii sheegay. Marka insha Allahu tacaala haddii maxaan ku idhahdaay aad maanta nagu cusub tahayna oo aad maanta dhegaysateen, like garee si aad u heshid insha Allahu tacaala darsi walba oo soo dhaca si aad u heshid. Allah nagu anfaco dhammaanteen. Waa idin salaamay, walaalkin Yaxya Yuusuf Cumar. Subscribe gareena. Allah yubaarik fiik. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.